Ku sheeganiyo dhegeyso.
Hey.
Ani meeshaan Ilaahay wuxuu igu ogyahay tabaraac iguma fura. Marmar qusqusl shactara waa gashtaa, laakiin meeshaan waxay igu furan tahay maadaama dadku ay cadaalad waayeen, maadaama dadku ay dhibtoodeen, maadaama dad iska xanuunsan ay jiraan, dadku ay baahan yihiin inaan ka dhigana golo la isugu yimaado. Dadkuna waxay igu jecel yihiin waxaas weeye. Tabaraaca iyo waa gogooni waxaas iyo qof inaad qabiil ku tabaraacdo waxaas iska doqonnimo waaye. Okay, qabiil kasta qof inuu leeyahay, sacadkaa dad xun leh, habargiisa dad xun leh, hiraabkaa dad xun leh, hawiyahaa leh, majeerteenkaa leh, hartigaa leh, daaroodkaa leh, qabiiladoo dhan dad xunoo alkulistayaala, dad xun waa kasoo dhex baxayaan. Macquul maa reer dhan inay wada fiicnaadaan. Aniga marka maanta 4 sano dad xirraan kasoo daaya Gaalkacyo, lacagtana anaa shubay, qof qori igu haysana male. Intaan lacagta ka shubay oon boor u sameeyey oon u soo libisay oon meel istaajiyey, yaan dhahay dadka hala sii daayo iyagoo mahad celinaya. Facebookayga iyo TikTokayga gal soo arag. Waa Jareer, waxba isku maahin. Anoo saa u xalinaya Jareer, muu maleeyahay inaan Sacad xallin waayo? Anuma doqonan ah gablam. Waxaan aaminsana qofka fiicana Sacadka ah inaan isfahmayno xallin karo, labada qofee Sacadkaas inaan kala xallin karo. Waana waxa aniga la ii abuuray. Waxaa soo haray dadka kale, qabiilada kale. Haddaad ii aragto anoo qabiilkaada qof inta yimid oo dacwad sheeganayo, waxaan kaa rabaa bilixsaanag inaad tiraahdo: "Daahirow, anaa ku filan, anaa xalinaayo qofkan, anaa xalinaayo, iisoo deji." Haddaan ku idhaaho libaax dir, diyaarad dir, shuruudaa ku xiran, haddaan ku idhaahdo anaa kaa qaldan. Ii imow, waa ku ixtiraama, soo qabso qolka, ii deji idheh.
Faame Xirsiya wax soo qor. Faame Xirsiya maku arkay, wax soo qor.
War Daar Calasow, war Daar Calasow, landheera ta dhegeyso.
Laakiin qofkaan qabiilkiisa wax u qaban karin oo iska nacnacle oo hadduu qol soo furto iska caytamaya oonan guri degaankiisa aana ceelka qodi karin, ceel biyood deegaanka ka soo jeeda aan dugsi quraan u samayn karin, xarun agoon u samayn karin, isbitaal u samayn karin, wadda u dhisi karin, ee ganacsi u furi karin, qof xabsi ku dayac wax sii karin, qofkaas inta meel iska fadhiistay baq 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 asoo afka uraaya hadduu iska yidhaahdo, wax micna aniga iguma dhisna. Waxaan rabaa dadku waxbaad tihiin, anaa idin sheegayo. Qof kasta wax allaa waxa bilowdo guul bay ku dhammaanayaan. Dadka caawiya, iscaawiya, magaciinana ilaashada.
War Daar Calasow, hal baan ku sheegayaa. Horta qofka creditkiisa waa la siiyaa, moogtaa, qofka sida caadiga ah. War Daar Calasow, horta adiga maasha Allah intaa caawisid iyo inta dad aa wax tartid, waxaa laga yaabaa inta aad halka meelaha kusoo gudbisid oo dadku arkaan, intaa sida hoose u xalisid baa ka badan. Horta qofka creditkiisa waa la siiyaa, maasha Allah. Wax walba aad samaysidna maanta dee biri aakhiro waxaas waa ku xisaabsan yihiin, ma garat? Ajar baa shaqaysanaysaa, cimrigaagaa sii kordhaya, wanaag ummadii dhan xushmad bay ku wada haynaysaa. Waxaan waa abaal, ma garat? Anaad ma ku dhahayo mogtaa wax xun baa samaysaa, waxba ma qabatid, cidna ma caawisid, laakiin waa sida saxda. Wallahi inaan bay ku sheegin, maasha Allah, inta aniga arkay dadka waa caawisaa, waana arrin wanaagsan. Dadka qaarkoodna inay kugu daydaan baa jeclaan lahaa dee badanaa oo qofka wax wanaagsan baa looga daydaa. Qofka qof wax wanaagsan hadduu samaynayo, adna qofkaas waddadiisa inaa raacdo camalaa la isku dayaa, ma garat?
Samiro, Wax yar ma ku socdaa inaad er Samiro?
Adna wanaaggaas. Haa, sii daa, sii daa.
Horta Samiro, Daari Calasow mana faaninayno, mana ammaanayno. Qolkan waa la ogyahay wax lagu qabto. Daari Calasow dad badan buu caawiyaa, halkan wax ka siiyaa. Haddii uu yidhi aniga jifadeeda gaarkaa anaa hoos u xalisanaya, waa raganimo saa'ida weeye. Waad aragtay hadda annaga Mareexaan baana hal qol oo gabar Mareexaan lagu caawin kara xataa ma jiro. Runta marka laga hadlo, hal gabar baan ku yidhi haddii caawa halkaa timaado oo tiraahdo waa dhibaataysana, fuyuus baa lagu raadinayaa. Fiiri, fuyuus baa lagu raadinayaa. Waad ogtahay rag baa jira subaxiisay u fadhiistaan TikTokga aan shaqo kala qabsan oo intaa caaytamaya, waalidna caayahaya, fiiri, hooyo iyo aabba caayahaya, aan waxba reebayn, gabdhihii caayahaya, waxba aan qabsan karin. Hadduu into qolkaas si edaba usoo furto qofkaas, fiiri, qofkayga baahan ee beesha Mareexaan ka socda anaa xalinaya, fiiri, anaa xalinaya, aadan nin xiniyihiisa iyo qolkiisa aadan ku dheganaanin. Inaadeer qofku talent buu yeelanayaa. Runta adaa iska dhigi kara wax, adaa eber iska dhigi kara waxna, adaa iska dhigi kara. Marka Daahir Cali Soo 100% wuxuu ku saxan yahay hadduu yidhi qof sacada social media halkan video laga duubi maayo, anaa gaar wax u siisanaya. Dee waa beeshiisi, waa ku saxan yahay. Qofka Ilaahay baa garta, Ilaahay baa garta nagu jecel.
Bal fiiri, hadda aniga Mareexaan baana TikTok ma soo fadhiisto inta badan. Rag waxaa jira subaxiisay u galaan ilaa galabti fadhiyo caayahaya. Fiiri, saakana darmuusho shaaha, hal darmuusho shaaha naag inta la lugooyey baa la yidhi hal darmuusho shaaha soo qaad, darmuuskii $2 baan kuu soo dirayaa. Ina adeer, waxaan ahayn waxaadan ahayn layskama dhigo. Cayna igama aha, tuubaraacna igama aha, laakiin waxaan u baahanay ninka Mareexaan ee gabdhaha Mareexaan iyo wiilasha dhibaataysan, ilaa qof aan dhibaataysanin ma jire, qofkii wax u qabanaya oo xiniiyahaya inuu halkaa inta ka soo shaacbaxo.
Aniga meesha ayaan ku caawiyey, mataqaanaa?
Oo qabtaa ha.
Gabar reer dalal ah, reer Faarax Cawl, maxaa leedahay? Isheg nimanka as dhalna maxaa leedahay oo reer dalalka ah? Isheg.
Ya.
Gabar war sandaladii isheg Mareexaan.
Ree Warfaa dalal miyaa tiri?
Nin reer dalalka nimanka ugu faca weynaa, magaca weynaayo ee sacadka basdhaleen, reer jalafka badan dhalay, isheg.
Soo qora walayaa, soo qora, soo qora.
Bulxan Faarax Cawl ma jiraa?
Bulxan Faarax, haa, ree Cawl.
Reer Bulxan, gabar ah oo had sawirkayga wadata maaragta oo halkan aan ku caawiyey.
Ha, Burxan Faarax Cawl.
Ha, ma u tubaraacin, waxba ma ku samaynin, hadal xun ma dhihin, anaa daweeyey, isbitaal baan geeyey, naasihii buradii wixii baan ka hagaajiyey, waa qurxiyey. Gurxan Muuse Cawl waa Gurxan Muuse.
Muuse Cawl.
Ina Gurxan Muuse Cawl waa
Waa caan weeyaba.
Fiiri, annaga fiiri, sidaba dhaqanaa jira, fiiri. Gabadhaas mataqaan waxaan u qariyey?
Sax.
Gabadha Gurxan Muuse Cawl ee awogu u yahay waxaan u qariyey mataqaanaa?
Sax.
Oon guriga u diiday oon private ugu xaliyey mataqaanaa? Waa sandalad. Fiiri, qof reer Muuse Cawla ise qof sacad dhal ma jiraan.
Gurxan Muuse Cawl caan weeye, caan.
Fiiri, dadka magaca lahaa maaragtay ee sandaladda soo hayay lama ceebeeyo. Dhasha dadka sandaladda ah dhashooda ilmahooda lama ceebeeyo. Xitaa haddii qalqabto waagii asxaabaha ee dad kale inta sida addoommada loo gato looma gadan jirin, ma fahamta?
Sax.
Marka waa waxay waxaas dhahay haddaa meeshaan keento ee kuwan xuno Mariixaanka iyo laba habeen bay i timid, way dhibaataynayaan, way bahdilayaan. Marka waa ka dhaafay maadaama ay ree Gurixa Muuse Cawl tahay. Waxaan go'aansaday inaan aniga xalliyo duruufaheeda, private ku xalliyo, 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 waa qurxiyo, waa hagaajiyey. Hadda aniga ifkaygu sawirkayga u saaran.
Muxuu caawin waaya midkaan lugta jiiskaa leh?
May haystaan.
Muxuu caawin karaa?
May haystaan, waxaan waa iska ununufe ununufa.
War fiiri, aniga hadda waxaa Samiiro bil baa waxaa liigu caayayaa qolka Daahir Cali soo ha tegin.
Ee maqlaysaa Sadow? Sadow, hal mid ku sheegaya dadka.
Fiiri, aan ku dhamaya, Samiiro.
Qof ununufa ununuf cay bal cay noqonaya cay.
Sheekh Aadan oo xaramkii joogaa saaka waalidkiis iyo aabihiis la caayahayo, la yidhi qolka Daahir Cali soo ha tegin.
Fiiri.
Haye.
Adiga fiiri, inaanta meel fadhiisata caytanto adigoo habar maanta.
Ha, ka war adiga.
Islaamaha waa beri aa intay gambara qaataysa waxay caytamaan.
Burxan Muuse Cawl waa Mareexaan ninka ugu caansan wey. Burxan Muuse Cawl, fiiri gabadhiisii, ninkan lugta jiiska ala waa shaqaystaa ku haya Mucaawiya, waa kan caytamaya marka waa yahay.
Waxaa soo jira, waxaa soo jira ma ilmihiisa ilmaha u dhila Mucaawisa intuu
Hal mid ku sheegaya Sadow.
Waxa hadda warya hadda wixii Mareexaan oo yimaada xataa halkaanaan keenaynaa, wixii Mareexaan oo yimaada maanta laga bilaabo.
Sadow, hal mid ku Sadow, hal mid ku Sadow, hal mid ku sheegaya.
Iikaadi Samir, iikaadi Samir, iikaadi. Wixii Mareexaan ah haddeer way maqlayaan, aniga way maqlayaan, way dhegaysanayaan. Wix allaala wixii Mareexaan ah oo aan waxba qabsan karin ama Mareexaan wax u qaban karin ha yimaadeen halkaan, waa lagu caawinayaa. Waa ka baxay.
Marka waxaa weeye adduunka dadku waa qumeen.
No, Sadow.
Horta tala aan siinaya inta gabadha soo qabana, qofka tala aan siinaya: haddaa ka soo jeedo Puntland, haddaa ka soo jeedo Somaliland, haddaa reer Galmudugta, haddaa reer Jubbalanta, haddaa reer Hirshabeellata, haddaa reer Banaadirta, haddaa maamulka Waqooyi Barita, meeshii aad tahaba, war ka fikir inaad ganacsi samaysato, ka fikir inaad deegaanka wax u qabato, isu tag taga inaad wax qabateen ka fikira.
Daahir, anaga maxaa nooga reebtay? Rekeya maxaa ugu reebtay?
May reer Kenya qasab wax qabsada.
Reer Kenya, reer Kenya, reer Soomaaliya kuma jiraan.
Fiiriya, wax qabsada, maskaxda yarkaa tuujiya. Isaaq waxbay qabsadaan, dac isku bartaan. Maskaxda tuujiya, wax qabsada, idinku wax noqda. Maskaxda yartaa heeda shaqayso, $10,000 diyaarso, Ganacsi fiicana ku samaysan kartaa.
Daahir Cali, su'aal ba ku weydiiyaa markaa dari.
Waxaa gadanaysaa hal boos shib aan dheheday, waxaa ka soo qaadaysaa inaad weligaa wax gadan, inaad waxba gadan ka soo qaadba 10,000 gilib dhul, 10,000kaas shib baa ka dhehe hal sano, 2 sano. Maxaa la yidhi? Saddex maxaa jira la yidhi? Saddex faa'iido jira: soo degdega, mid soo daaha iyo mid ku dhaafa.
Aagan kaana cod weynahay sida raggiina aan maxaa waa garta u gooyaa.
Ninka ha caayin, ninka la sheekayso.
Hadda muud.
Ninka ha caayin, ninka anagu noo jooga ha caayin.
Hay soo wicinina inta yara aan dhooqada tuuray qofkaasoo sig waa hadlayaa hadal.
Ninka ha caayin, isla kafta la sheekayso.
Miyahow, aniga horta maxkamadan u shaqeeyaa. Kow, shanta Soomaali qabiilka ii imaato ma ahan aniga qabiilkan ka dhashana inaan kasoo tago qabiilada kale aan keeno, sharci horta aniga ii yaala ma ahan. Shanta Soomaali oo ila soo xiriirta qolkan waa keenayaa. Qabiilkii laandheeraa hadduu la degayo qofkiisana asagay u taalaa, haddii laga ballaarinayana asagay u taalaa. Aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. Jawaabteedu waa taasaa.
Dhegeyso, aniga waxaan sheegayaa
Labaadan hadda kuu raacinayo, adoo nin majeerteena halkaasi gabadh Isaaqa hadda saarneed, nin majeerteenay ka dacwoonaysay, maxaa ula degi weysay? Yaa kuu diidanaa inaad tiraahdo Daahirow saaxiibkaa baan ahay ee cunugaasi iyo ninkii dhalana anaa la hadlayo, gabadhaasi biilkeediina waa loo saarayaa? Nin sacado halkaas kula saarana wuxuu yidhi hadduu baahan yahana anaa wax siinayo, hadduu dhib sheeganayana anaa xalinayo. Maxaa adiga kuu diiday maadaama nin majeerteena ta Maraykanka ku nooshahay?
Gar gar haye hadal.
Ku jawaab.
Okay, waa kuu jawaabay, kuu soo soy. Horta fiiri, gabadhan hadda maysa dhihin, gabadhan hadda waxay u timid dacwo u timid sida caadiga ah ee maysa dhihin lacag baa u baahanahay iyo dhibaatadaas ay haysataa. Daahir baana u keentay, Daahir baana u timid. Qolal kaloo majeerteenaa jira meeshaan. Aniga majeerteen kuma caawiyo meeshaan. Majeerteenku qolal badan bay leeyihiin oo waxaa jira xataa dadka laga caawiyo, sida hadda qolka Ozil, qolal badan baa jira sida caadiga ah, ma garata?
Waa tagtay qolka hoos, waa tagtay.
Daahir Cali sow.
Labada qolba, qolka Daahir Diini iyo Osil, labadaba way soo martay, waa laga caawin waayay.
Dhegeysa marka.
Ka hor.
Hadday raggaa caawin waayo, dadkaa caawin waayaan, marka aniga caawintaas u sameynaya waa maxay? Marka maxaa u qaban karaa ani?
Haddi gabadha ilmo ilmo majeerteen ay biil u raadinaysaa.
Dadkii qolalka dadkii ku matalayay Uma maxaa tiri?
Biil bay u raadinaysaa, ilmo majeerteen ay haysaa, biil bay raadinaysaa. Waa inaa xalisaa, waa inaa xalisaan dee, waa inaa xalisaa.
Osil, may maqlaysaa? Osilo, may maqlaysaa, Osil?
Meeqa qof oo Habar Gidir oo duruufaysan baa jooga, cid xalisana male.
Osil. Osil, may maqlaysaa inaad Osil, may
Qolal kale tagaan. May isun hal mar, hal mar.
Warda Daahir
Waa kaa qaada, soo dhowow yaaska.
Su-aasha taal waxaa waaye, qabiil walba meesha imaado hadduu dadkiisa imaado Qofkiisa hadduu imaado ku dhawaala degeynaa, ma ka diidaa?
Daahira qof ii deji, hal qof ii deji.
Haye.
Dhegeysta, hal mid aan sheegayahay hadda ka hor waxaa jirtay, dhegeyso.
Mali maqlaa?
Ani gabar majeerteen, ani gabar majeerteena, ani gabar majeerteen haddii halkaa timaado ayadoo dhibaataysan waa la digi karaa, laakiin baa jirta meesha.
Samir, Samir. Samir, waxay
Naa qabiil kale aan waxba igama gelin, inaa Soomaalinimo ku caawiyo maaha, ma sheegin. Laakiin mar gabar majeerteen haddii halkaa soo qabsato dhibaataysan, dhibaatadaas ay haysato idhaahdo, yes, waa laga yaabaa dhibaatada arrinta inaan ka xaliyo. Laakiin qabiilada kale dee dad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, qof walbana dad buu leeyahay.
Okay.
Waa laga yaabaa inaan Soomaalinimo u caawiyo oo qofkaan dhaho qof Sooma.
Ani